War asxaabtaada idin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Guul iyo gobonimo. Waxaan isla joognaa hobalka the one and only legend Khaalid Kamil. Waa markii saddexaad ee Nairobi aan kugu soo dhaweynayo.
Aan kulmayno oo Soo dhaweynayso oo aan weli waqti fiican wada qaadan.
Aan kulmayno. Oo weliba.
Ah, maasha Allah.
Aad iyo aad aad baan ugu farxsanahay inaan dib u kulanno. Nairobi kusoo dhawow, waa magaaladaadii, waa magaaladii dhalinyartaadii, waa magaaladii maaragtay dadkaagii.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa channelkayga YouTube-ka inaan maaragtay dhowrkood su-aalood oo dadka isoo weydiiyaan bal inaan kula wadaago, qaarkoodna maskaxdayda aan ka keensanayo.
Si fiican.
Niho fanka markii laga hadlayo, Khaalid Kamil, qofba markuu bilaabo engineer markuu noqdo oo kale waxbuu soo kordhiyaa mase waxbuu kusoo daraa. Wixii sidooda oda kuma daynayo. Hadduu cabaar ku jiro fanka Ha, waa inuu wax kusoo kordhiyaa.
Inuu wax kusoo kordhiyo.
Khaalid Kamil ahaan, maxaad is leedahay fanku waad kusoo kordhisay?
Sax, horta su-aal aad iyo aad u fiican oo su-aal weyn weeyaan aan dhihi karaa. Horta waa saan wada ogsoonahay, wuxuu qaybsamaa fankeenu, maxaa yahay, wuxuu qaybsamaa oo hadda kusoo biiray weliba rap.
Aad iyo
kusoo biiray. Waxaa kaloo jira pop music iyo rap music. Laakiin anigu popkan ayaa wuxuu yahay usii kala qaybsamaa noocyo fara badan.
Aad iyo
Usii qaybsamaa oo rock oo kale, waxyaaba saasa. Marka aniga waxaan aan kusoo koryeeban karaa oo aanay fanaaniinta ku haysin piano, only piano. Piano keliya lagu heesay. Waxaa kaloo aan dhihi karaa uu kusoo kordhiyey waayadii u dambeeyey fanka rapkaa qabsaday, saan ogeedin. Saan wada ogsoon.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Rapkaas ayuu qabsaday. Marka anigu waxaas dhahay, anigu waxaan aan ku nadilaacsaday fankeyna dee aynu isla garanayno. Ayaan ku nadilaacsaday oo ku garaadsaday. Marka waxaas dhahay, nin jiilka dambe ma rap ba usoo hadhi doona talo? Waay de marka arkay de yani si rapka u qabsaday.
Ha, oo magaalada suu u qabsaday iyo dhalinyarta u qabsaday, bulshada u qabsaday.
Taa lafteedana dagaal baan ka gala. Ya.
Aad iyo aad.
Si yacni fankeena oo xooggiisi aan u qabsano, aan u haysano dee, oo dhalinyarada dambena, jiilka dambena aan fankii de aan ugu sii hayno, kii anagu aan la wareegnay aan ugu sii gudbino iyagana, oo iyaguna ma garanaysaa aan u gaadhsiino.
Aad iyo
Taana waan ka shaqeeyo. Waxaa kamid ahaa inaan keligay heeso ma ahayn, xitaa inaan fanaaniin badan oo weliba qaar hadda soo baxayo cusub, qaar hore u jiray, qaar aniga in badan iga soo horreeyay xitaa inaan laxamadu sameeyey oo laxamo weliba dee hirgalay oo taariikhda galay oo laisla wada garanayo inaan sameeyey. Dee labada shaqo waa labada hawlood buu kusoo kordhiyey fanka.
Aad iyo aad. Niyahow, heesahaaga aad horta waxaa u jecel gabdhaha, raggana way jecelyihiin. An laftirkay waan dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu qofku dee uu baashaalayo, heesahaaga xoogaa waa dareen.
Waxaa laga yaabaa inay bedeleen.
Ma adoo yar Ha, jawi ha. Marka ma adiga adoo yar maa jecel xun ku galay oo kugu baaba'ay oo kugu jajabay? Ma magaalo dhan oo jecel oo guuraya kusoo dhex galay? Maxaa way dareenkan?
Dareenkan waxa weeye horta
Oo weliba physically fiiriya, physically oo jili oo qaabka macnaha matalaada. Fiiri, wixii waa inay islaadaan.
Sax.
Laxankii, ereyadii, wixii oo dhan oo jecela haddana oo isqabsaday. Maxaa keenay, walaalkeyga?
Horta niyo waxaa la dhihi karaa waxyaabada oo la dhihi karaa tusaale in qofka uu isagu in wax dareemayo isagu ay ka keeni kartaa oo wax sidii inuu jacayl qof jecel yahay oo kale. Laakiin anigu fanka laftiisan jeclaa. Fanka laftiisan jeclaa dareenka.
Ana waxaan isleeyahay saaxiibka jecel hadda kahor asoo yar iskuuley ah, iskool aadayo ah, jecel ku dhacay, waa looga baxay, jecelkii ku jajabay, saa darteed waa heesaha calaacalka iyo heesaha maaragtay oo dareen kale.
Horta caashaqa iskuulka, dugsigu nin aanu soo marin horta wuu yaryahay.
Aad iyo aad.
Ah, waa
Hadba hala kala darnaa.
Hala kala darnaado. Hala kala darnaado. Laakiin aniga wax saameyn fankayga uu ku leeyahay waxyaabaha soqo, inaad gabadha dusha ka caashiqdo oo kale, inaad maxay isjeclaataan oo kale, wax saameyn nolosheeda ku yeeshay ma jiraan. Iyo fankaygaba.
Iyo fankaaga.
Laakiin anu fankan jeclaa. Marka waxaan dhihi karaa waxaa dareenkan aad haddii sheegayso waxaa keeni karaa jacaylkan fanka u qabo.
Okay. Hees adi aad laxmaysay, ereyada lagu soo diray, laxanka adi aad saartay oo adi aad ka heshay oo haddana aad bixisay, ma jirtaa? Ha, oo qof kusoo dirsay, macnaha heestaa ii laxmeey, heestii adi waa laxankaa saartay, heesta waa ka heshay.
Laakiin waa bixiyey. Way badan yihiin, heese badan baa jiray.
Oo adi aad oo jeclaatay weliba.
Waan aada uga helay, haa, weliba.
Dadku ag fadhiya hataa dheheen alla ilaa adaa kule Khaalid Kaamil.
Horta had iyo jeer dadku way igu yidhahdaan ba markii badanaaba.
Waana la isa siiyaa. Dhowr qof aan arkay. Aan laftirkeyga fanka waa ku dhex jiraa. Dhowr qof oo maxaan arkay oo qof ku ag fadhiyo heesta qaadayo, heestii ninkii lahaa wuxuu dhahayaa, "Nin adaa igagale qaado gobonimo."
Waad ku dhex jirtaa. Way jiraan, haa. Way jiraan, laakiin inta badan bulshadu iyagaa bay ku dhahaan marka heesta aan la xameeyo, qaarna xitaa aanu ka helin bayna yidhahdaan, "Nin adaa ku fiicnaa, maxaad u qaadi weydaa?" Way dhahaan. Laakiin waxaa jira mid qaar aan ka helaa jiray. Imka sidii tusaale Nimcaan heesaan la xameeyo kalaa jirtay oo ka reystay bukaanada la yidhahdo oo uu ii soo diray markaa saaxiibkay, aad baan halkan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Anaga waan salaama, anna waa saaxiibkii banooni wada ciyaarnay. Waa nin aan aad saaxiib u nahay, waa nin aad u degan, aad ba Nimcailaa.
Nairobi uu soo noqdo, uu soo maray xaggan de. Markaa isaga xaggan aad baan uga salaamaya.
Heestaas oo kale
Taas kale uu ii soo diraa jirtay, deedna aad baan uga helaa. Laakiin maadaama in badan aanu hees soo saarin, malaa 5 sano oo Muqdisho joogayba, heeso wadaniyo iyo hees jacayl muu qaadin. Sida darteed anoo ka helay, haddana waa la xamiyey, waa faraan uga qaaday.
Faraha u qaaday.
Ha, hataa ma weydiin, waa ka helay, xataa ma dhihin.
Okay, Khaalid Kamil, gabar qurux badan oo aad ka heshay baa waxay ku tiri, waxaad ku dhahday, mise waxay ku tiri banaankan wada aadeyna, out date waxa la dhaho.
Date.
Date, ha, banaankan wada out wada aadeyna.
Waa kulanka yar cashada. kale Waa yar dambeeya, aniga ma fahansanyahay.
Kulan casha, ha. Xagee geen leed?
Dee markaan xaggee joogno?
Anywhere, Soomaali, Nairobi, meel walbo.
Meel kasta. Okay. Ne horta anigu nin xaslaana waan hayo. Waxaa laga yaabaa markiiba waxay kusoo dhacaya meelahaas xaaskayga ka hesho aad banu saami roodi.
Aad iyo aad.
Meelaha ay jeceshahay oo kale, iminka tusaale xagadey meelaha iska joogay degan ee baabuuqa ah, weliba hidiyo dhaqanka. Dhaqanka hidiyu ma garanaysa, meelaha dhismayaasha hidaha dee.
Hada dhismayaasha oo maaragtay geedaha iyo Exactly.
Waka. Ha, dambe.
Meelaha qurquruxda badan iyo kuma baystan.
dabeecadda Dabiiciga.
Ha, meelaha kuma baysta. Exactly.
Ha, meelahaas oo kale jeclaan lahaa. Ha, waka.
Maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waa ku dahday.
Ah, waxaa joogay 5 sano.
5 sano.
Inkastoo saa 3 bilood keliya joogtid, laakiin waxay igu qaadatay iyo yani meeshaas way dad fiicanta. Waxaa ku nool dad cajiiba oo aad jeclaanayso la joogistooda.
Exactly, beentaa, soo dhaweyntoodii, dadnimadoodii.
Ah, dad cajiiba. Cimiladeedana dawad garanaysaa, waa dhulkeeni weeyaan. Waxaan doonaya 3 bilood inaan joogo, 5 sano igu qaadatay inaan joogo kahor.
Aad iyo aad. Amba sidoo kale mar aan soo maray waxaan rabay 3 asbuuc inaan joogo, 4 bilood aan joogo. Qof walba saas uu dhahaa. Marka
Laakiin waxa lagu dhahay Big Bro, waxa lagu dhahay adiga laftaada su'aalaha ku weydiiye. Waxa lagu dhahay Nairobi iyaduna saas oo kale ah, saas baa.
Nairobi somaa?
Ah.
Nairobi iyo Mombasa waxaa la dhahaa kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Micnaheeda waxaa waaye In lasoo galo way fududahay, in laga baxo way adagta laakiin.
Micnaheedu yahay. in laga baxa laakiin Cajiib, cajiib.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, hadda ma Muqdisho ku laabanaysaa mise Somaliland xogaha saldhiganaysaa?
Maya, Hargeysa. Hadda anigu waxaan deegaan ku noqday Hargeysa.
Maasha Allah.
Xagga Hargeysa.
Aad iyo aad.
Deegaan ku noqday. Walow aan Muqdisho aad u jeclahay, aan jeclahay inaan ku noqdo, laakiin mar walba ku noqon doono, ma kala maqnaan kara reer Muqdisho anigu. Laakiin hadda Hargeysaan deegaan ku noqday. Marka hadda markaan noqdo Hargeysa ku noqonaya iyo Somaliland.
Intaad joogtay, intaad waxaa arkaysay, maxaa kuula yaabka badnaa?
Nairobi mise?
Maya, ama Muqdisho.
Muqdisho.
Ha.
Muqdisho wallahi waxyaabo badan oo yaab leh.
Because xilliyadii ugu fiicneed oo aad joogtay 5ta sano waan xasuustaa.
Ha, waxyaabo Waxyaabahan aadka iga yaabay waxaa dhalinyarada.
Maxaa kuula yaabka badnaa?
Marka wax dhacaan oo kale, adigu waad naxaysaa, moogta.
Ha, qarax wax markay dhacaan.
Baaskoolada haddii dhacdo is weydiinaysa adigu. Miyuu maxay u dhacday baaskooladu? Marka waxaa xasuustaa maalin aan joogay gurigaan joogay oo building sidan oo kale ah. Marka waxaan joogay xagga u sareysa aan joogay. Marka xagga saraan joogay, hawadaas ka qaaday laxan yaroo wareer aan waday, moogta. Oo aniga lafteeda waa ka helay. Marka maalmaha waxay siistay mucaaradka iyo maxaafidka. Ay siistay, waxay rideen wax sanqadhiisa aan ka yaabay, imikana ma ilaawin.
Aad iyo aad.
Ay rideen sig alaab culus culus culus. Marka xitaa dhulka ila dhaqaaqay, waa soo daadegay, waa soo cararay, orod buu soo daadegay.
Kuwii oo asxaabtii oo fadhiga joogta ku waryaale, waxaan dhacay yaa riday, maxaa xagu ka yimi? Tijaabo le waa iska soo fadhiisa lagu.
Tijaabo la iska soo fadhiisan, ah, si fudud.
Yacni wuu iskhiraya waxyaabaha cajiibkayga iyo intaas.
Aad iyo aad. Markii laga soo tago fanka, maanta talenta kale.
Weliba barobo le waay badha barobo.
Problem waay, ha, si oo reexabar cade, ciyaalka reexabar waa gob waay, aad bay u salaamina.
Ciyaal Xamar salaam ya dhammaantiin.
Guriga weliba.
Kale laba.
Markii laga soo tago fanka, wax kale oo talent ah oo adiga is leedahay you can do, waa samayn kartaa?
Talent.
Ha, mechanic-nimo Allah ka dhigo, guri dhisow Allah ka dhigo, waxyaabo kale Allah ka dhigo, wax kale adiga aad qaban kartid aad is leedahay.
Waxay ku dhan markaan saa u eegay artist ma dhaafaanba. Artist, farshaxan.
Farshaxanka.
Waa farshaxan bay ku yihiin waxay ku dhan.
Farshaxanka ma isku fahanti marka?
Ha, marka waxay ku dhanba farshaxankii ay kusoo artist un bay Ha, artist isku.
Artistkan ba iskugu imaanayaan. Okay, oo walow farshaxanka uu ka duwan yahay.
Ha, farshaxanku, ha. Marka dee heestan lafteedii baa farshaxan, laxankii baa farshaxana oo sidaad garanaysa dad la socoto, oo qaadista lafteedii baa farshaxana. Marka waan wax waan sawiri jiray. Sidoo kale waxaan aan ku fiicnaa kubadda, yana kaa ilaawin.
Kubadda?
Ha.
Ma luba?
Oo iyada laftooda sports ah, oo iyada lafteedu waxaan filayaa inay artist waxaas inay ku dhex jirtaa filaya inay ka mid tahay. Aan filaya.
Sportiga, ha, waa madadaalo, ha, sportiga maybe.
Entertainment.
Entertainment.
Xaggaas hoos tegaya.
Sax.
Marka kubadda lafteeda waa ku fiicnaa, aadna waan u jeclaa. Inkastoo dee muusigu aan aad aan ugu mashquulin, markaan muusiga ku biiray oo aanan ciyaarin waqti dheer bay ugu dambeysay, marmaran tuurto mooyaane.
Okay.
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aalihii ugu dambeeya noqon doontaa. Dumarka markay xaragoonayaan ay wadada marayaan, xaggee ka xaragooda? Raggana xagguu ka xaragooda?
Haddii ay noqoto ragga iyo dumarka.
Ha, fikraddaas saliimka xora u tahay.
Ha, niyo haye, waa weli su-aashaan hore isu weydiin, aniga lafteena is weydiin. Marka qof markuu hore isu weydiiyey, wuu jawaabtii hore u keenaya.
Ha, oo ku hoosgeliya laftirkeyga.
Markaas Waxaan dhihi karaa dumarku had iyo jeer waxay ka socdaa gacanta, xaggaas ka xaragoodan.
Ha. Say kula tahay? Ani meelo kale aan isdhahay, haye, waayahay.
Dumarku hal gacan bay ka xaragoodaan.
Gacana ka xaragooda.
Ha, hal gacan.
Waan gartay.
Raggana labadaba, saas ma dhihi karaa.
Raggana labadaba.
Yani ninkuna saan sidan sidan oo kale inuu socdo kale.
Okay. Ano laakiin fikradaada waa fikradaada fikrad ka duwan baan aaminsanahay.
Si fiican.
Dumarka inay ka xaragoodaan, asin xarago markay dumar wadada maraysa oo kale, waxaan is dhihi karaa waxay ragga kusoo jiidato oo kale, ay ku xaragoonayso oo kale, baagaan dhihi karaa. Raggana waxaan dhihi karaa jeebka. Tan si anay la tahay waay. Waa kala duwannahay, mujeda idea ahaan waa kala duwannahay.
Waa kala duwanaa, waa kala duwanaan karaa caadiga.
Waxaa maqaali ugu ah aan hubin inaan aad show aa qabanaysid Hargeysa aad ka qabanaysid.
Ha, Hargeysa, insha Allah.
Arrinkaas maxaa ka jiro?
5ta Juun, ha, waa sax weeyaan arrinkaasi. Horta waa su-aal aad u fiican tahay lafteedu. Oo waxay ahayd muhiim bay ahayd inaan soo gudbiyo. Walow aan hawlihii meeshaan aan muhiim haddaan isla ogeyn, aan iskaga mashquulin.
Aan iskaga mashquul, aad iyo aad.
Oo way ahayd inaan muuqaal lagu soo duubo reer Hargeysa, intaasoo aan la sii socodsiiyo 5ta Juun iyo Hargeysa iyo Mount Royal, insha Allah. Xaggaasaan ugu qaban doonaa, insha Allah, hotelka Mount Royal. Xaggaas Hargeysa waa shidi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Ah, hoy.
Gabagabadii barnaamijka adaan noo soo xiri doono, insha Allah. Heesahaaga heestaad ugu jeceshahay, waxaan jeclaan lahaa adigoo maaragtay aad qabow iyo waxa ka cudur daarinayay, inaad adoo qabow iyo waxaad ka cudur daarinaya qabowga Nairobi, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu luuqaysid wax yar, haaf yar, kadibna barnaamijka noo soo xirtay.
Wuxuu caashaqu ii baday haddaan ku soo bandhigo xubnaha 100%, maxaad igu baahsan tahay? Sidii jiriga baxaa naftayda ku beeran tahay, bartuu dhigaygu maro adaa bartankeeda dhigay, oo bartuu dhigaygu maro adaa bartankeeda dhigay. Beerkeyga adaa gogoladay, bogayga adaa huwaday, wadnaha adiga barkaday, Labadooda bur kalgacalkaaga la baxay, akalyaa labadooda bur kalgacalkaaga la baxay.
Allah yacizak, aad iyo aad umahadsan tahay, Khaalid Kamil. Waa barnaamijkii Big Bro aalab aa kala socotaan YouTube-keyga. Aad iyo aad umahadsantahay asxaabta ku xiran channelkeyga. Waa idin wada salaameynaa aniga iyo walaalkey Khaalid Kamil.
Odaygana dee waqti badan waa uu ka maqnaashaa.
Ha, social media.
Media badan buu ka maqnaa. Waqaa dee hala kala kiciyo muuqaalka oo hawada hala geliyo.
Aad iyo aad.